Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran Harsan Academy, cashirkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay lesson 3. Waxaynu ku qaadanaynaa waxa loo yaqaano save iyo save as, copy, paste iyo paste special. Afartan qodob ayaan ka hadlaynaa. Save iyo save as waa same markii si loo fiiriyo, haddana si markii loo fiiriyo way ku kala duwan yihiin. Oo save-ta waxaa loo yaqaanaa kaydin guud, halka save as-ta loo yaqaano iyadana kaydin gaar ah. Waan arkaynaa haddii aan u baahanay document inaan save gareyno, shortcut ayuu leeyahay. Sida aad ujeedidba, Control plus S waayo shortcutka. Waa maaragta dee waxaad uga maarmi kartaa sidoo kale inaad file tagto. File markii aad tagto, waa kan save iyo save as way isdaba yaalaan. Save aad dhahdo, save haddii aad dhahdo, documentiga sidaas ayuu ku save gareysan yahay. Okay, save asna waad isticmaali kartaa. Waxaan leenahay file nigay, kadibna save as inoogu dhufo. Save as markii oo aan kusoo dhufano, halkan ayuu ina keenaya. Kadibna waxa uuna leeyahay goobta aad ku save gareyn lahayd dooro. Tusaale, aan iraahdo desktop oo kale aan dhaho. Desktop ayaan doortay. Kadibna hadda waxaa ku qoran MS Excel course. MS Excel course ayaa ku qoran. Sidiisan kusii daayin karaa ama maya, course intaa ka reebo, MS Excel intaan dhaho, kadibna waa maarata save waan dhihi karaa. Okay, halkan marka oo ka hooseysa file nameka ka hooseysa loo yaqaano save as type, waa nooca filekaaga aa u save gareynaysid. Halkan aa fureysaa, waa kuwa Excel oo macro ah ku jiro. Excel waa maarata binary, Excel 97. Marka versiono waa versionada Excel 97 ilaa 2003 iyo waxaan waa versions. Haddii aad u baahan tahay in aad PDF ka dhigta, laftiisa waa uu leeyahay. Marka waa versionskan ayuu dheeryahay saveka caadiga ah. Okay, halka aan kaga soo laabano ama save aan niraano, save aan dhahno, kadibna waa kan. Okay, save iyo save as waan isla garanay. Midka kalena waxaa loo yaqaanaa maarta copy. Copy normally, caadiyan, waxaa laga yaabaa inaan wada naqaano in wax la koobiyeeyo. Waa maarata dee haddii aan documentigan aan doorano saan, markaan u doorano, laba option aan u koobiyeyn karnaa. Kow, inaan dhahno right click, kadibna copy aan dhahno. Right click, copy markii aan dhahno, halkan hareertan ama dhankan ina keen, halkan inoo dhig, kadibna Control plus V aan dhahno, halkan aan dhigno. Okay, optionkan wuu jiraa. Optionkan qaabkan inaan u koobiyeyno way dhici kartaa. Optionka kale waa maxay? Inaan isticmaalno shortcut, inaan isticmaalno shortcut, inaan isticmaalno. Tusaale, shortcutka kanaan ku dayanaa. Shortcut markii saan aan u doorano, Control plus C inaan dhahno, kadibna halkan aan imaano, kadibna Control plus V aan ku dhahno oo halkaas aan dhigano. Qaabkanna waa loo isticmaali karaa. Copy iyo paste waan isla aragnay. Pastega waa in wixii aad soo koobiyeysay ee aad soo qaadatay inaad meel dhigto ayaa waxaa loo yaqaanaa paste ayaa loo yaqaanaa. Waxaana la isticmaalaa Control plus V ama right click, paste isticmaali kartaa. Qodobka kaloo dheeraadka inagu ah waxaa waaye paste special. Paste special isaga waxaa loo isticmaalaa waa in waa wixii horta copy aad soo dhahdo, markii aad dhigaysid, marka qaabkii marka hore oo Control plus V ga qaab ka duwan inaad u dhigto. Isaga wuxuu leeyahay shortcut ah Control plus Alt plus V ayuu leeyahay. Control plus Alt plus V markaad ku dhufato, daaqad kale ayuu kuusoo furi doonaa. Okay, aan aragno, aan isla tijaabino. Aan dhahno tusaale maarata dee aan soo koobiyeyno documentigan laftiisa, aan soo koobiyeyno oo aan select garayno. Waa in aan u sameysanaa meeshii aan dhigi lahayn, meeshii aan dhigi lahayn. Tusaale, halkan ayaan cursorka dhigtay, kadibna waxaan leeyahay waxaan soo furayaa pastegan, qeybtan hoose ayaan soo furayaa. Qaybtan hoose markii aan soo furo, waxaan kusii dhufanaya meeshan ay ku qoran tahay paste special ayaan ku dhufanaya. Paste special ayaan ku dhufanaya. Halkaas marka aan ku dhufto, daaqadan ayaa iisoo baxayso. Ujeedka aan ka leeyahay waa maxay marka? Kow, ujeedka aan ka leeyahay waxay tahay in aan horta wixii meesha yaalo dhan inaan soo copy gareeyo. Taas waa copyga caadi ayaa igaga filan. Laakiin meeshan laba option kale ayaad sameyn kartaa, kaasoo kale ah in aad soo koobiyeyso value-ga ama qiimaha ku dhex jira documentiga, ama waxa aad soo koobiyeyneyso qiimaha ku dhex jira inaad soo koobiyeyso, oo dee nashqadii iyo maarata formulaha iyo inaad iska reebto.
Optionka labaadna wuxuu yahay in qiimaha waa maarata iska dayso oo keliya aad kasoo qaadato shaxda ama formulaha ama qaabka jadwalka uu u diyaartay inaad soo copy garaysato. Okay, tusaale halkan meeshan value ayaan click siinaynaa, kadibna okay ayaan leenahay. Hadda fiiri marka meeshaan fiiri, waa maarata numberski way noo yaalaan, nameski way noo yaalaan, job typeki way noo yaalaan, salaryga way noo yaalaan. Waa xogtii oo dhammaystiran oo aan waxba ka maqnayn. Laakiin maxaan kasoo tagnay? Fiiri qaabka uu u samaysan yahay tableka, qaabka tableka uu u samaysan yahay, inuu kala reysan yahay, waa maarata farta inuu maarata xoogaa kala shaandhaysan yahay. Sidoo kale calaamada loo yaqaano sign dollarka iyo waxaasoo dhanna waa uu kasoo tagay. Kaasi marka waa maarata haddii aadan u baahnayn, waxaa isaga reebi kartaa adigoo isticmaalaya paste special adigoo isticmaalaya. Okay, mar labaada waxaan sameynaynaa marka inaan selection aan ku sameyno. Selection markaan ku sameyno, markaan shortcutan isticmaalaynaa, waxaan isticmaalaynaa wax loo yaqaano formats aan isticmaalaynaa. Control C aan dhahno. Markii aan koobiyey, meesha aan dhigi lahayn horta aan dhigano, kadib aan dhahno Control plus Alt plus V aan dhahno. Waa kan daaqadii ay noo soo baxday. Daaqadii markay noo soo baxdo, haddaa value oo keliya dooranay, hadda waxaan dooranaynaa formats ayaan dooranaynaa, format ayaan dooranaynaa. Oo formatka isaga wuxuu inoo qabanayaa in frameku uu inoo soo qaado, xogta uu inaga soo reebo. Okay, kadibna okay aan dhahno. Fiiri marka halkan aanu imano, fiiri hadda wuxuu inoo soo qaaday shaxdii ayuu inoo soo qaaday, laakiin valuegii iyo qiimihii iyo wixii ku dhex jiray waa uu inaga reebay, waa uu inaga reebay. Kaasna waxaa loo yaqaanaa paste special ayaa loo yaqaanaa, paste special ayaa loo yaqaanaa. Okay, faa'iido kale ama waxyaabo kale loo isticmaalo paste special ayaa jiro. Maxaa kale loo isticmaala paste special? In haddii maarata waxa aad koobiyeynaysid value ay yihiin, in two value laisugu dari karo. Paste specialka in value ama qiimaha qiimo kale lagu dari karo. Isagana waxaan u sameynay. Okay, waxaanaan iska masaxo, right click, clear aan iska dhaho ama delete, intaba waa same, waa iska dhihi kartaa. Okay, waxa aan rabna marka haddii waxay tahay meeshan paste specialka, meeshan waxaa inoo yaala monthly one iyo monthly two. Tusaale marka waxaan rabnaa labadan qiimo in aan isku darno, kala jarno, isku dhufano, isu qaybino. Waxaas in aan sameyno ayaan u baahana, in aan sameyno ayaan u baahanay. Sidee ayaan u sameyneynaa? Kow waa maarata tusaale waxaan dooranaynaa qiimahan ayaan dooranaynaa. Qiimahan markii aan doorano, aan dhahno Control plus C. Markii aan koobiyeyno, waa maarata aan soo dhahno marka halkan inoo imow, kadibna halkan ku jiid. Halkaas markii selection aan ku sameyso, waxaad leedahay marka Control plus Alt plus V ayaad leedahay. Okay, Control plus Alt plus V markii aad dhahdo, qeybtan hoose fiiri oo operationka ay ku qoran tahay add. Meeshan waa isku darid, subtract waa kala jarid, multiply isku dhufasho, divide waa qaybay. Annaga marka waxaan sameynaynaa add ayaan leenahay. Okay, add markii aan dhahno, hadda qaybta koowaad fiiri, monthly one-ka oo kale 80 ayaa ku jirta, monthly two-gana 100 ayaa ku jirta. Monthly one-ka waxaa ku jirta 75, monthly two-gana 95. Marka okay, haddii aan dhahno waxaan rabnaa qaybta kore inay isku noqoto 180, inuu isku dardaraan rabnaa. Okay aan dhahno, mujida 180, 170, 160, 150, 140, 130, 120, 110, wuu isku daray. Okay, maarata mid kalean uga faa'iideysanaynaa. Okay, Control plus Z noo dheh. Mid kale aan uga faa'iideysanayna waxay tahay Control Alt plus V. Kadibna waxaan leenahay hadda waan isku darnay. Waa maarata midka kale aan sameynayna waxay tahay multiply, inaan isku dhufan. Multiply aan dooranayna, kadibna okay ayaan leenahay. Mujida wuxuu keenay 8000, waa maarata 7125, 6300. Qaabkaas ayaa loo sameeyaa. Waa maarata paste special ama faa'iidooyinkaas dheeraadka ah ayuu leeyahay. Casharkeenii saddexaad halkaa ayuu inooga kiyay. Sida ay nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fadlan haddii aad ku cusubtay channelkeena, subscribe inoo saar, like nagu dhiirigeli, wixii faale iyo comment aad qabtayna nooga reeb qaybta faallooyinka. Mahadsanidin.